Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Inta midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, haybadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed ku faraxsan waa idin salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya Khaatumo State oo ah muftaaxa midnimada Soomaaliyeed oo ku dagaal gashay, u dagaal gashay inaan Soomaaliya la kala goyn oon la kala qaybin, naf iyo maalba ku bixisay oy Soomaali wada ogta. Si gaara ayaanu salaamaya. Waxaan rabaa fariin halkan inaan ka diro oon ka jawaabo su'aalo la weydiiyey oo ah: caafimaad miyaa ku jira soo dhoweyntii Firdhiye ee Jabuuti? Yacni dowladda Jabuuti ma waxay ka ahayd daacadnimo? Annagu wixii qarsoon ee qeyba ka hadli mayno, waa dembi. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle calooshiisa una tusay, nadiif baan ka arkaynaa. Soo dhoweyntii Firdhiye nadiif baan ka arkaynaa. Sida loo soo dhoweeyey madaxweyne maamul beeleedka Hargeysa ah oo sidaa loo soo dhoweeyey ma jirto. Anigu weliba waxaan codsaday in la geeyo xerada diyaaradaha iyo kuwa maraakiibta waxrida in la geeyana waa doonayo oo waxba laga qarsan. Ismaaciil Cumar Geelle meel buu istaagay, uu ismaydhay. Xataa hadday jirtay, annagu waxaanu arkayna uu danni. Inna bacda dannin ismun, waana dembi dannigu. Dadkii xataa farta ku fiiqaya ka mid baan anigu ah. Aniga maahane boqolaal kale farta ku fiiqaya. Haddii uu shalay u taageerayay, maba ay jirinoo la waaye, gacmo waa la maydhay oo waa nadiif maanta, waan aragnay. Haddiiseba ay jirtay oo uu taageerayay maamul beeleedka, maanta adu ku taageeraya. Warkiisu waa cadyahay, lama laba labaynayo, waa caddahay. Sida loo soo dhoweeyey waxayna tusaysaa daacadnimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti, sida loo maamulay, habka loo soo dhoweeyey, habka loo sharfay, xafladaha loo qabtay, sida meel walba sacabka loogu tumayo, waxay caddaynaysaa inay ka tahay daacad maamulka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminaya, inay daacad ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelle qalbigiisiibuu na tusay iyo calooshiisa way noo muuqataa maanta, ma qarsoomi karto, wax laga shakiyi karana maaha. Haddii la leeyahay shalay buu SNM taageerayay, maanta adu ku taageeraya, wax macno ay samaynaysaa taas ma jirto. Oo dad baa le shalay wuxuu taageerayay, isagaa taageerayay SNM, isagaa maamul beeleedka taageeraya, maanta dee adu ku taageeraya. Siyaasaddu male dee saaxiib joogta, waxay leedahay dan joogta, dan joogta bay leedahay. Maanta haddii xataa shalay uu taageerayay, dantii ma jirto haba yaraatee, maanta adu ku taageeraya. Taa waa inaad kaga qabowdaan. Ta kale, Ismaaciil waa ismaydhay. Dun waxay ahayd un in waxay ahayd shaki, danni bay ahayd, dannigiina waa la waayey. Xataa hadday wax jiraan shaki, hadday xanjirtay, waa la soo masaxay. Maanta Ismaaciil wuxuu safka hore u taagan yahay inuu taageero, uu gacan qabto Khaatumo State. Taas markhaatimo baana laa qubaar calayha. Waxaa caddaynaya habmaamuuska siduu u soo dhoweeyey, martisoorka, sharafta meel walba la geeyey. Kama ay dhicin maamul madaxweyne ka socda maamul beeleedka Hargeysa oo sidaa loo soo dhoweey oo meel walba la geeyey oo xaflad lagu qabtay Jabuuti oo calankiisii la saartay oo lagu dul heesay, dee ma jiro. Marka waxaan leenahay waxaas waxay ahayd danni. Inna bacda dannu ismun, waa dembi. Anigu dadkii farta ku fiiqeeya baan ahaa. Ismaaciil ilaha uu taageera, reerkaasuu taageera, dadkii lahaa baa ka mid ahay, laakiin danni uun bay ahayd. Wax alla wax caddayna lahayaa ma jirto. Farihiisa waa maydhay Ismaaciil. Idaa jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu. Wax caddayna waa loo waayey Ismaaciil arrinkaas. Maantase waxaan arkaynaa Ismaaciil inuu meel istaagay, qarannimada Soomaaliyeed meel iska taagay, midnimada Soomaaliyeed meel iska taagay, wanaagga uu hayo Khaatumo Statena uu meel iska taagay oo magaaladiisa kaga dhex dhawaaqa baan arkaynaa. Marka intaasi waa inay idin deeqda. Shalay hadduu iyaga saaxiib la ahaa oo jirtaba, xataa ma jirtee, maanta adiga ayay ku soo dhoweeyey oo ku gacan qabanaya oo safaaradihii ku geeyey oo meel walba lagu geeyey oo markhaatiyaan ka nahay oo safaaraddii Shiinaha aad joogteen. Wixii aas tidhaahdeenna waa whisper, whisper, wax idin maqlaysa maaha.
Laakiin waan garanaynaa annagu, body languagekaan ku garanaynaa. Waxay ahayd heshiisyada aad la gasheen Shiinaha amba wadahadalkii aad la gasheen. Halkaasuu doonaya inuu baasiinkaa qodo oo magaaladaa dib u dhiso oo ciidanka idiin dhiso oo idin garab qabtuu rabaa Shiine. Laa qubaar caleyha, taa cid walba way ogta. Marka qadiyadaas, arrinkaasi, shikigaasi halkaa ku dhammaado. Qofkii kale, qofkii dambe waxa hadal qaada amba aniga weydiiye, waa qof wax kale u jeeda oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed buu doonaya inuu khalkhal geliyo. Waxaa kaloon kelmad ku odhanaya ninka Muuse Biixi la idhaahdo. Wuxuu yidhi Awdal State baa la rabaa in layga xoreeyo. Awdal State yaa haystay? Ma shicibka Awdal State degan baan adigu yaad haysatay? Ma occupation bay ahaayeen? Ma dad adoonsatay? Aggression baad hayd adigu. Isagii baa iscadaynaya oo in layga xoreeyaa la doonaya. War Awdal State ma ahayn dad la adoonsado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laangaabku waa ahlunaar. Qofku hadduu laangaab yahay, waayo wax walba wuxuu idhaa maxaa adigu aad u heli weydi? Haddayd awood tahay maxaad u heli weydi? Hadday dhaqaalo tahay maxaad u heli weydi? Badi maxaad u badan weydi? U dhaha laangaabku. Waxaa jira waddamadu markay xoroobayaan, laangaabku had iyo jeer gumaysigu hoos socda. Sidaa u ogaada, laangaabku waxaa ka mid ah dalka la yidhahdo Algeria. Waxay la socdeen Faransiiska, la socdeen kuwa laangaabka, reeraha yaryarkii Faransiiska la socdeen. Markii dambe uu soo qaato Marsayba degeen, 3 malyuun oo qof weyn uu soo qaato, halkaas degeen ku nool. Waxaa ka mid ah Zidane, reerkiisa ayaa ka mid ah. Had iyo jeer laangaabku wuxuu cuqdadaysan yahay. Haddii uu Muuse Biixi arkay kuwa laangaab oo hoos socda oo cadho u qaba dadkooda, yaanu u qaadan inay dadkan iyo kuwada ogol yihiin Muusow. Ta kale, luqadii wanaagsanayd ma lihi, af Soomaaliga wanaagsanaa ma lihid. Xataa haddii lagula joogi lahaa af wanaagsan adiguna kuma hadashid. Reerkanaad ka dhalatay, reer Gabileyna kuma hadlaan. Bili aadan ka af xunoo Ilaahay abuuray ma jiro. Aniga halkaa fadhiya hooyaday bay caayaa, 100 baa hooyaday caayda. Qof hooya dhasho hooyo caaya dunida kama jiro. Madaxweynaha Jabuuti siday u caayaan haddaad maqasho, caloolxamu waad matagi. Marka laangaabku waa ahlunaar. Haddaad 20 labaangaab amba 30 laangaab oo kuhoos yaacaya aad aragto, reeraha yaryara oo u cuqdadaysan dadkooda, cuqdad dadkooda u qaba, reerkooda cuqdad u qaba, hamoodin inaad adigu dadkani xakunto. Xaq bay leeyihiin inay xoroobaan, xaq bay u leeyihiin inay kaa hoos baxaan. Xornimo maaha inay kaa hoos baxaan, maamulkaa ka hoos baxaan, xaq bay u leeyihiin. Maxaa u diidaya? Adigu Soomaaloo dhan baad ka baxday oo meel baad istaagto, ti waan aqoonsi baan doonayaa oo Isaaq baa la idhaa, meel baad istaagtay. Maxaa u diidaya Samaroon iyo Ciise inay meel istaagaan oo kaa hoos baxaan? Ma wixii adigu aad samaysay baa dadka kale u diidaysaad leedahay jabhad baa la ii sameeyo, waxaa la doonayaa in laga xoreeyo? War waxaas waa ridiculous. Af Soomaaliga aguma qurux badna. Shalayna waxaad lahayd awowyaashii maandili jiray, maantana oolda laangoob intaad soo urursatay reeraha cuqdad u qaba ayaad moodaysaa inaad dadkani adiga ay ku ogol yihiin, ay ku jecel yihiin. Cid ku jecel ma jirto. Way xoroobayaan. Awdal State gooni bay isku taagaysaa, dadkeeda ayaa maamulaya. Wixii go'aan laga gaadhayo danaheeda, mustaqbalkeeda, waxay samaynayso, meeshay marayso, dadkeedaa go'aan ka gaadhaya. Adigu sideed go'aan uga gaadhi kartaa? Yaa ku authorize gareeyey inaad qabiil kale adigu go'aankooda gaadho ood weliba u hanjabto? Xaggeed ka keentay? War isla xisho. Afxumadana waxa Soomaali idinka saartay waa afxumada, hadalkaa xun weeyaan. Waxbana ma tarsaan. Afku waa idin dheeryahay, irbadna dhuu ma gelisaan. Soo saa mahayn gabaygi? Irbad duur ma gelisaan, dhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Cay, aflagaado, hadal xun, waxaas wax macnay samaynayaan ma jiro. In layga xoreeyaa la doonaya Awdal State, ma xishoonaysid. Yani alinsaan ma waxay tiri Carabtu, alladii ma yastariix, alladii ma yastixi ma yastariix bay tiraa. Yani ma xishoodo, xishood dara ayaa kuu gelaysa. Aad baa idin salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba. Wariga gaadhsiiya codkaygaas iyo jawaabtaydaas. Khaatumo State, Soomaali meel kastoy dunida joogaanba, inta Soomaalinimada, midnimada, qarannimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed jecel, iga gaadhsiiya oo i share gareeya codkayga gaadhsiiya. Aad baa idin salaamaya.